Bismillahi raxmaani raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Ciid mubaarak, Ciidul Adxaa. Ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, inaan si gooni ah meel walba ay joogaan aan uga hambalyeeyo ciidda Ciidul Adxaa. Waxaan si gooni ah u codsanayaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay isu gargaaraan, inay isu gurmadaan, inay iscafiyaan, inay iswalaashadaan, inay isu naxariistaan si uu Ilaahay noogu naxariisto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa colaadan iyo abaarta iyo culayska ummadda Soomaaliyeed haysta inuu Ilaahay naga qaado. Nin walba oo reer Koonfur Galbeed ah farxad ku ciid. Dadka deriska, walaalaha, ehelka ah oo ayaga aan haysanin ciidda hala ciid siiyo, ha laga farax siiyo. Ciiddan waa ciiddii farxadda, waa ciiddii ugu weyneyd muslimiinta, waa Ciidul Adxaa, waa ciiddii nafta iyo xoolaha la huraayey, waa ciiddii xoolo qalka, waa ciiddii la iscafinayey, waa ciiddii muddada la isu dembi dhaafayey. Marka Ilaahay cibaadadii iyo xajkii iyo soonkii iyo ducadii intaba Ilaahay hanoo aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.